Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka, beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta oo shirkaasi ku biiray, iyo arrimo xasaasi oo ilaa iyo hadda laysku dhaafi la-yahay, iyo madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynaya sidii shirkaasi loo fashilin lahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan hotelka uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isaga si weyn u taawacsan madaxweyne Farmaajo. Ciidankii ugu badnaa oo nabad sugid iyo weliba militari isugu jira oo isku hareereeyay hotelka Biis oo uu degan yahay Lafta Gareen, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo oo ciidan fara badan uu siiyey Lafta Gareen, kuwaasoo lagu arkayo agagaarka hotelka Biis oo markaasi dhinaca kaga yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba sababta xilligani kusoo beegtay in ra-iisul wasaaraha uu taagtaaggeliya Lafta Gareen ayaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Midowda musharaxiintana waxa ay soo gudbiyeen dalabyo xasaasi oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Puntlandna haddii aynu eegno, waxay gacanta ku dhigtay gaari sida hub fara badan iyo saanad ciidan, iyo ciidankii ugu badnaa oo lasoo dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasoo lagu arkayo baraha control, iyo xiisadii u dhexeysay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo aan damin, islamarkaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay ciidankii ugu badnaa oo taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu arkayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi gaadiidka dagaalka oo beebayaasha ugu horeeya wata. Ciidamo aada u fara badan oo isugu jira military iyo nabad sugid ayaa lagu arkayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya baraheeda control ee laga ilaaliyo, kuwaasoo xarumo waaweyn ku yeesha halkaasi. Ciidamo aada u fara badan ayaa xiliyadii galabtii iyo habeenkii lagu arkayaa baraha control ee laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa yaala gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano beebaha, iyadoo horey loo sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya laga qaaday beebayaashii, islamarkaana heshiis laga gaaray dhacdadii afgambi ee ka dhacay 27-kii bishii November aynu soo dhaafnay xarunta Villa Soomaaliya. Balse marba marka ka dambeysa Villa Soomaaliya ayaa soo kordhinaysa ciidamada ku sugan baraha control. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 300 oo askari ayaa waxa ay markaasi kasoo baxeen furumaha dagaalka ee Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Gedo, kuwaasoo haatan kusoo biiray ciidamada taabacsan madaxweyne Farmaajo ee ku sugan Villa Soomaaliya. Xiliyada galabta marka aad lug ku marto madaxtooyada Soomaaliya baraheeda control, waxaad ku arkaysaa ciid aada u fara badan, caro aada u fara badan oo goobta lasoo dhigay, kuwaasoo dhufaysyo ay ka dhiganayaan ciidamada halkaasi ilaaliya, iyo ciidamo aada u fara badan oo qoryaha waaweyn sita sida baasuukaha iyo weliba zabanka, iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee beebayaasha loo yaqaano oo goobtaasi yaala. Ciidamadan ayaa si aada u feejigan, waxayna mar kasta ee markaasi ay ku hoolan yihiin baaritaanka gaadiidka galaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo mararka qaarkood madaxda ee gaadiidka dagaalka culus wadata loo diidayo inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo ra-iisul wasaare Rooble ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo shirkii uu markaasi ku baaqay madaxweyne Farmaajona uu baaqday, islamarkaana haatan uu socdo shirkii uu ku baaqay ama uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in ilo ku dhow dhow in uu ku fikirayo sidii xoog ciidan military uu markaasi ugu qabsan lahaa guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kaga soo eri lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, ilo xog ogaal iyo warar xaqiijin u baahan oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ay qorsheynayaan inay weerar culus ku qaadaan hotelka uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo ah mid si aad ahi ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in ninka keliya ee la kari la-yahay uu ahaa Lafta Gareen, islamarkaana ka hor imaanaya Qorshaha uu wato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qorshahan oo la sheegay in lagu dejiyey degmada Kaaraan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidamo la yidhaahda Badbaado Qaran, ayaa la filayaa inuu ka dhaco hotelka Biis oo uu degan yahay Lafta Gareen. Waxaana la sheegay in ciidamo halkaas loo dirayo si ay ula wareegaan, islamarkaana hotelka looga soo saari lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaana la sheegayaa in shirqoolkaasi haddii suurtagal ay noqoto in lagu dilana, islamarkaana layska barel yeelo oo la yiraahdo ciidamo maleeshiya ayaa weerartay hotelka, islamarkaana wuxuu ku dhintay israsaaseyntii. Ciidamo aada u fara badan oo ilaalo u ah Lafta Gareen ayaa lagu arkayaa hotelka Peace, iyagoo gudaha iyo dibadda taagan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in amniga hotelkaasi ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen. Ciidamadan oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo weliba military aada u hubeysan, kuwaas oo gaadiidkooda dagaal lagu arkayo afaafka hore ee hotelka Peace ee magaalada Muqdisho. Wararkaasi wixii kusoo kordho ayay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, oo isha ku haya channelkan, sidoo kalena subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho. Geesa kalena, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaas oo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo sharci daro ahaa. Saraakiisha ammaanka ee horkaciisa howlgalka ayaa shaaca ka qaadeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen gaari nooca qaada xamuulka oo lagu soo dhex qariyay hub fara badan iyo saanad ciidan, kaasoo lagu qabtay garaash ku yaala bartamaha magaalada. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in gaariga kor laga soo saaray ciidan badan, hoosna laga soo geliyay hub, balse ciidamada ay hayeen xogta baabuurka, sidaasina lagu qabtay. Gaariga ciid ayaa kor laga soo saaray si loogu qariyo hubka iyo saanada saaran si aan loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka xogtiisa haye ayaa ku guuleystay inay qabtaan, ayuu yiri mid ka mid ahay saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala gudaha Boosaaso. Sargaalkan oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray inay xoog ku hayaan cid loo waday hubka iyo meesha uu kusii jeeday gaariga la qabtay, walow uusan waxba sii shaacin. Ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, inay dib ku shaacin doonaan natiijada rasmiga ahi. Qabashada hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey maamulka Dani iyo BSF. Xaaladda Boosaaso ayaa maalmihii u dambeeyay ahayd mid degan, waxaana haatan ka socda dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada Puntland iyo BSF ta. Ugu dambeyntiina, midowda musharaxiinta waxay la yimaadeen dalabyo xasaasi oo la xiriira doorashada, iyadoo beesha caalamkana ay markaasi amro duldhigtay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga ama midowda musharaxiinta ayaa soo saaray qodobo soo jeedin oo ay markaasi la wadaageen Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay ka qayb galeen shirkii madasha ee shalay. Golaha ayaa sii adkeeyey in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeeda u noqoto mid la aqbalo, dalkan deganaan iyo xasilooni u horseeda, iyada oo guddiyada doorashada loo madax baneynayo howlaha doorashada. Waxay dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu murunsan yahay, lana buriyo go-aanadii ay gaareen guddigii xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Waxaa u soo jeediyey Golaha Midowga Musharaxiinta in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-ta oday dhaqan, islamarkaana la faafiyo liiska magacyadooda intaysan doorashada bilaaban. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo caaqilada jufada kursiga ay ku haystaan loo madax banaaneeyo xulista ergooyinka, ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada fududeynta iyo amniga doorashooyinka. Waxay intaasi kusii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo federaal ay xaqiijiyeen ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelka waa nageynta channelka waa.